Odayga waa la qabtay, kadib waa la jir dilay, meydkiisa ayaa la garaacay, dabadeedna dab ayaa lagu qabtay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si care leh kaga falceliyey.
Hooyadii oo meesha lagu dilay oo hooyo kale looga caaray, goormee ka bixinaa qabyaalad?
Salaamu calaykum. Halkee buu ku dambeeyey damiirkii iyo naxariistii Soomaalida? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, waxaa in badan oo ka mid ah dadkeena ay maanta ku kacayaan miyay islaamnimadu qabtaa? Soomaalidu casriyadii jaahiliga ayay maantii soo marayaan. Mugdigii ay ku jireen kufaaru Quraysh ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka soo saaray ayay ku jiraan in badan oo ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed. Caamada, kuwa aqoon-yahanada sheegta iyo qaar badan oo ka mid ah culummada ayaana ka badbaadin qurunka ay wadatay qabyaaladda. Carabtu ka hor intaysan qaadan islaamka waxay ku jiri jireen dagaallo iyo colaado joogto ah. Waxay isku dagaali jireen wax aanan waxba ahayn qabyaalad darteed. Qabaa'ilkii waaweynaa Oos iyo Khasraj ee Madiina degnaa intuusan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uusan soo bixin waxaa dhex maray dagaal weyn. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay madaxdii iyo nabadoonnadii hogaaminayay qabaa'ilka. Waxaa isku soo haray dhallinyaro oo keliya. Markuu nebiga yimid, dhallinyartii isku soo hartay islaamnimada ayuu ku walaaleeyey, wuxuuna damiyey dabkii qabyaaladda, wuxuuna meesha ka saaray inay dhexdooda cadow isku yihiin. Sida caadiga ah qofka insaanka ahi ma noolaan karo dagaal la'aan iyo cadow la'aan. Sidaas darteed nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabada iyo mu'miniinta dhexdooda wuxuu ku tarbiyadeeyey iyagu inay isku naxariistaan, gaalada inay cadow arkaan, gaalada inay ku adaadkaadaan, gaalada inay la dagaalamaan. Halkii iyaga dhexdooda ay isku mashquuli lahaayeen oo ay isdagaali lahaayeen, gaalada inay la dagaalamaan ayuu ku sii jeediyey nebiga. Ilaahayna isagoo taasi ka hadlay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Muxammadun rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Muxamed waa rasuulkii Alle, mu'miniinta isaga raacdayna waa kuwa ku ad adag gaalada, iyaguna waa ay isku naxariistaan. Markuu nebiga muslimiinta uu walaaleeyey, dhexdoodana uu dhigay naxariis, qabyaaladana uu ka saaray qalbigooda, wuxuu ku sii jeediyey tamartoodii iyo xooggoodii inay kula dagaalamaan cadowgii iyo gaalada. Dadkii gaalada ahaa inay diinta gaarsiiyaan, kii diidaa ee diinta qaadan waayey inay la dagaalamaan ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam xooggoodii uu geliyey. Dadkii sannadaha badan colaaddu ay dhex tiilay ee qabyaalad darteed aanan is arki karaynin, ugu dambayntii iimaanka ayay ku walaaloobeen, waxayna xambaareen hal hami oo ah inay diinta islaamka ay kor yeelaan, iyada ay u dagaalamaan, iyada ay u dhintaan, ilaa maanta ay diinta innaga ayna soo gaarto. Laakiin haddii aan Soomaali nahay, gaaladii ayaa maanta waxay tuuran tahay waddankeenna. Halkii iyaga aan ku mashquuli lahayn, cadaawad aan u qaadi lahayn, xabad aan ku ridi lahayn, iyaga aan la dagaalami lahayn, innaga dhexdeena ayaa isku maqan. Qabyaaladda ayaa wax walba inaga ina taraysaa. Xaqiiqadu waxay tahay islaamnimada in badanoo dadkeena ka mid ah afka ayay ka sheegtaan, laakiin waxay caabudaan waa qabyaaladda. Qabyaaladda ayaana wax weliba uga qiimo badan. Maanta haddii aad tidhaahdo war shareecada Alle aan difaacanno, war diinta Ilaahay aan u gargaarno, iyada ayaa nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo wax walba ka helaynaa. War gaaladan Kirishtaankan, Yugandheeska iyo Burundiyeeska ee maantay ku soo duulay waddankeenna xooggana ku jooga aan iska xorayna haddii aad tidhaahdo, arki maysid cid soo dhaqaaqaysa. Cid weliba marmarsiyo been ah oo ay ku joogto ayay samaysatay. Laakiin difaaca qabiilka markii ay timaado, wax weliba oo qaali ah in la bixiyo waa la ogol yahay. Nafta in la bixiyo waa la ogol yahay, maalka in la bixiyo waa la ogol yahay. Kan xitaa aanan waxba bixin ee wanaag sheeganaya wuxuu qalbiga kala jiraa qabiilkiisa, wuxuuna doonayaa iyaga inay guulaystaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay ninkii dagaalama isagoo hoos taagan calan jaahili ah oo u dagaalamaya qabyaalad, dadka ugu yeeraya qabyaalad ama u hiilinaya qabyaalad, kadibna la dilo, qofkaasi dilkiisa inuu yahay dil jaahili ah. Waxaan xasuustaa hadda ka hor mar aan la sheekaysanayay qof aan ku tuhmayey wanaag iyo garasho inuu leeyahay, in uu ugu yidhi: maxaa looga waayey qabiilkeenna qof u taagan danaha qabiilka ee naarta inoo gala? Qabiil walba maanta wuxuu leeyahay qof naarta u gala, maxaa loo waayey qof qabiilkeenna difaaca ee naarta inoogu jira? Siyaasiyiintan dabadhilif ku ah gaalada, dadkuna ay og yihiin janno inaysan ku sii wadin oo naarta ay u sii kaxaynayaan, waa kuwa shidaya dabka qabyaaladda, waa kuwa shacabka Soomaaliyeed ee muslimka ah hubka isugu dhiibaya, waa kuwa gaaladu ay u soo wakiilatay inay dadkeena fasaadiyaan, gaalnimada inay dhexdeena ku faafiyaan. Laakiin nasiib darro, halkii nijaastooda ummadda laga daahirin lahaa, waxaa lagu difaacayaa oo lagu ilaalinayaa qabyaalad. Gaalnimo walba oo ay sameeyaan waxaa lagu difaacayaa qabyaalad. Kuwo wadaaddo sheeganaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii iyo garashadii uu dhinac ka mariyey ayaa waxay ummadda ku marin habaabinayaan oo ay leeyihiin waa madaxda muslimiinta, adeeca iyaga ku dabafayla oo marnaha ka hor imaanina. Shuruuc gaalnimadoodu ay caddahay ayay ansixinayaan. Carruurtu waa ay gaaloobi karaan, rag baa isguursan kara, dumar baa isguursan kara. Dimuquraadiyad bay rabaan inay dalkan ka hirgeliyaan. Shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee macaanka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay haddii aan qaadanno nabadgelyo iyo baraare inaan heli doonno.
Ayay dagaal kula jiraan oo mashruuc waxay ku soo qaateen inay diinta Ilaahay la dagaalamaan. Qofkii yidhaahda maanta iyo war shareecadii Ilaahay aan isku xakunno, war Ilaahay ka baqa oo diinta aan u soo laabanno, xabsi bay gelinayaan amaba waa ay dilayaan oo waa ay la dagaalamayaan. Haddaba Soomaaliyey, runta maan isku sheegno? Islaamnimada aan sheeganayno run inagama aha. Diinta ay in badan oo ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed ay caabudaan waa diinta qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxa ku keeni kara qofka muslimka ah ee Soomaaliga ah, isagoo xaq ku taagan, weliba og jidka inuu u saxan yahay, inuu jidkaasi ka leexdo, kadibna qof baadil ku taagan uu taageero. Waa waxa maanta ku kalifay wadaaddo badan, iyagoo diinta garanaya, iyagoo xaqa og, inay maanta taageersan yihiin siyaasiyiintaas gaaladu ay ku shaqaysanayso. Waad arkaysaa sheekhyo badan oo qabyaaladda iyo xumaanteeda ummadda uga digaya oo si adag uga hadlaya, laakiin ma ka hadli karaan kansarka meesha uu ka jiro, mana u sheegayaan ummadda kansarku inuu yahay siyaasiyiinta gaaladu ay ku shaqaysanayso. Iyagoo aan meesha laga leexinna ummaddu marnaba horumar gaari ma doonaan. Wallaahi, inta diinta la gacan bidixaynayo, inta siyaasiga dabadhilifka ah ee gaalada u shaqaynayo la taageerayo, inta qabiilkaaga uu wax walba kaaga wen yahay, inta diinta in loo dhinto aad u arkayso inay tahay maangaabnimo iyo argagixisinimo, Ilaah baan ku dhaartay ee ciqaabtu way socon doontaa, cadaabtuna waxay soo geli doontaa guri walba oo Soomaaliyeed, mana jiri doonto cid ka badbaadaysa. Xitaa haddii aad salaadaha ilaalinayso, xitaa haddaad wanaagsan tahay, gurigaaga ayay kuugu soo geli doontaa. Halku waa shareecada.
Dadku inta badan waxay u calaacalsan yihiin xagga madaxtinimada iyo xagga baarlamaanka iyo xagga dowladnimada dhismi mayso. Tii horena way duntay, kuwii ka horreeyena way is haysteen, maalin walbana inbaa ciil qabaysa. Haddaanan bedelin dadkani siduu u fakerayo iyo aragtida ay rumaysan yihiin iyo waxa lagu dhaqmaya haddaan la bedelin. Walidaalika ayuha alikhwa, teenna tuka adag buu Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Teenna qabyaalad ka adag oo ka dhib badan, oo haddii aan ka sheekayno gabayadoodii, waxay rumaysnaayeen, siday u fakerayeen, qaabkay wax u arkayeen, waxaad sodhanaysaa uun qolo Soomaaliya ahayd qolada meeshan degganayd. Laakiin dowlad dunidoo dhan ka talisa nimankaa lagu beddelay waa isla iyagii. Cumar bin Alkhadaab waa Cumar bin Alkhadaabkii jaahiliyadana noolaa, Abu Sufyaan waa Abu Sufyaankii jaahiliyadana noolaa. Maaha dad cusub. Xataa dadka badh baa jiilka yar ka fekeraya. Nebi Maxamed carruur malcaamad kuma darin. Intuu malcaamadu furto isma odhan yararkani ha kuu soo koraan, kuwani kollay waxba iska bedeli maayaane, marka kuwan yaryari soo koraan. May kuwan waaweyn buu la dhaqmay, odayaal, waayeel, salaadiin, cuqaal, aqoon, wixii waddanka joogay ee dad ahaa, kuwaas baa la iswijgareeyey. Bini aadamka markaa waa asiiru muctaqadaati, waa sida uu wax u arkayo. Hadda waa la barbaariyey oo waxaa lagu barbaariyey reernimo, reerku inuu magac leeyahay, maamusinaa leedihiin, reerkiinu inuu weligiiba reeraha kale u talin jiray. Inaa idinku haddii inteenna halkaa fadhida nin walba la yidhaahdo bal reerkiina ka sheekeeyo wixii laguu sheegay, waxay u badan tahay ninna inaan loo sheegin beri reerkoodu jabay. Nin waliba wuxuu hayaa intii goobooda reerkoodu guulaystay, gabayadii ay tiriyeen, xoolihii ay reeraha kale ka qaadeen. Laakiin intii iyaga xoola laga qaaday ama la jebiyey ama la sheekada kuma jirto, laguma soo sheegin. Marka nin waliba wuxuu haystaa reerkoodu inuu boqorrada waddanka ahaan jiray. Nin waloo Soomaaliyeed saasuu rumaysay. Qabka iyo hankaa unbaana isla jiidhay. Xaqada jirtaa markaa waxa weeyaan, waxaynu u baahannay cuquusha bini aadamku siday u fakeraysa inaynu bedelo. Ma aha inaynu idhaahno qabiilka ha la dumiyo, reer ha ku abtirsanin, waxaan hala wax kasta oo aad beddeshaa waxba ma beddelaan. Bini aadamka waxa wax ka beddela waa siduu u fakerayo. Dimuqrasigana arkaysaan iyo reer galbeedku saatan dimuqraadiyadda waxaa ka horreeyey casru tanwiir waxay yidhaahdaan, enlightenment waxay u bixiyeen qarnigii 17aad, 18aad. Enlightenmentku wuxuu beddelay Yurub sidii looga fakerayey, ama sax ha haata ama qalad ha haata, waxay ku beddeleen kama warramayo. Laakiin waxaan tilmaamaynaa dimuqrasi ma kicin ilaa iyo Yurub siday u fakeraysay iyo cuquusheeda la beddelay. Markii la beddelay kadib ayaa hanaankani uu noqday hanaan jiri karoo sugmi karoo socon kara. Hanaankan qaadanaya iyadoo aan dadka waxba laga beddelin suurtagal maaha. Dimuqrasi aan Soomaali anfacaynin, mabda' kaloo dowladeed baan anfacaynin. Waxa anfacaya waxa weeyaan siday u fakerayaan iyo caqliyadday rumaysan yihiin iyo dunida siday u arkayaan in wax iska bedelo, hankooda in wax iska bedelo. Nebi Maxamedna wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa kaa wuxuu ka dhigay hankoodii. Ribciy ibnu Caamir, nin Aan dheerayn oo itaal yar, faras yar oo gaaban wata oo intaasoo bilood dagaal ku soo jiray ayuu ahaa. Dowlad weyn baa wafdi loogu diray. Rustam baa yidhi, ha laygu yeedho bal Sacd ibnu Waqaas, cidii soo dir. Wuu u tegey. Ribciy ibnu Caamir jaahiliyadiisii si uu fakerayay hadda maskaxdiisi way ka gedisantahay. Boqor baanu la kulmayaa. Boqorku wuxuu ku yidhi, maxaa idin soo saaray? Aan xoola idin siiye, hadday gaajo iyo waxaan tahay meeshiinaan idinku dherginaya, xoolaa qaatoo iska taga. Wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay baa na soo saaray si aanu uga saarno, Allahu akhrajana bu, Ilaahay baa na soo saaray si aanu dadka uga saarno maxay? Adduunka cidhiidhigiisu aanu aakhiro ballaceeda u gaadhsiino, oo dayqi dunyaa baanu ka saaraynaa, sicat alaakhira baanu geynaynaa, jawri ladyaan baanu ka yacni wuxuu ka fekerayaa ma aha nin qabiilkii yaraaya uu ka dhashay iyo arrimahiisa ka fekeraya, waa nin ka fekeraya dunidan inuu isbeddel ku sameeyo. Reeruhu hadday fikrada rumaysay inay adduunka wax ka qabtaanna, uma muuqanayo reerkan yare miskiinka ay jaarka yihiin ee baadkiiyo biyahay wada cunaan ee waxbay wada raadcaynayaan. Hadduu hanka la soo gaabiyo, Soomaalida hanku wuu sii gaabtay gaabtay, marbaabay qoomiyadiiyo wax ka fakerayeene, imika hankaasi hoos buu usii socdaa. Halka uu marayaana waxa weeyaanuun tuulaba tuuladay ku xigto inay ama federaal ka qaadato ama ka tagto ama ay ka fogaato uun tan ku xigta weeyaan, ma aha tii shishe laga soo yimi. Dadkan haddaanad hankooda kor u qaadin, waxay ka fakerayaan haddaanu isbedelin, majaalaadkay ka tacaawunayaan isma beddelaya markaa haddaan caqliyadu isbedelin.